Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Ardayda sharafta markasta joogaan aad baan u salaamayaa, wanaagga fara badan oo idin rajaynayaa dhammaantiinba. Hadduu Allah wadala ka dhigo, maanta waxaan soo duubi doonaa casharkii ugu dambeeyey ee coursekeena system security-ga, casharkaasoo ku saabsan markaa encryption. Marka encryptionka si guud haddaan iskula fahanno, waa mid ka mid a qaababka loo sugo xogta computerkana dhex taalla, securitygeeda ama amnigeeda. Waxaanu la mid yahay BitLockerkaad soo barateen oo kale. Markaa folder baynu ku xidhaynaa. Folderka ayaa waxa ku jira markaa qofka loo ogol yahay unbaa furi karaya macluumaadka ku dhex jira folderka. Marka badanaa waxa lagu xiraa folderada sensitive-ka ah ee loogu talagalay dad gaara inay isticmaalaan oo macluumaad gaar oo muhiim ay ku jiraan ayaa markaa la encrypt gareeyaa. Marka qofka haysta markaa certificate ama furaha lagu furaya haysto unbaa isticmaali karaya, dad kalena way ka xidhmaysaa. Marka sidee baynu samaynaa, arday? Marka u horeysa, tallaabada koowaad, waxaan aadaynaa meesha ay userska oo dhan isticmaali karayaan oo ah halkee? D-da. Sida hadda dhex dhigatid dee userski ma soo gaari karayaan, laakiin D-da waa meel share, waa partition share oo la wadaago. Marka D-dan dhiganaya. Marka koowaad waxaan aadaynaa D-daynu aadaynaa. Windows R isla qabo, waxaan ka wadaa Windows iyo E isla qabo. Dad caadi soo kicisidna File Explorerkaaga waa la mid. Marka Windows E markaan isla qabanay, halkan ay nimaadno qaybtina This PC ama My Computer ay computerada ardayda qaarna ugu qorantay baad tegi doontaa ama This PC. Halkan markaad timaadid, waa tan C-deedi, waa tan D-dina, waa tan D-dan. Markaa dhex dhigi doonaa folderkan encrypt garaynayo, D-dan aadaya. Markaan D-deeda imaado ee aan halkan dhex imaado ayaa waxaan sameynayaa folder cusub baan abuuraya. Marka folderka hore ee encrypt garaysan waan ka saaraya meesha. Imka labada folder baa meesha ii yaala, adigana marka wixii D-da ku yaala baa kaga soo dhex baxaya meesha. Kadibna folderka cusub ee encrypt garayna halkan ku abuuraynaa. Right click baynu odhanaynaa, meel bannaan new baynu dooranaynaa. Kadib waxaynu dooran doonaa, hadduu Allah wadala ka dhigo, folder. Kadibna folderkeena magaciisa magac baynu bixin doonaa, markaa encrypt baynu bixin doonaa. Markaa waayahay, folderkeena markaa markaynu aynu bixinay, imka folderka haddii gudaha u galno waa empty oo waxuma dhex yaalaan. Marka waa inaynu xog dhex dhiganaa folderkeena. Si aynu xog u dhex dhigano, markaa waxaynu xog ka soo qaadanaynaa, tusaale ahaan oo kale, meesha adiga xog ku yaalaan, documentiyo iyo PDF iyo cashara ku yaalaan. Imikaanu downloadskaasaan aadaya. Imika casharka ay ku qorantay final examka oo kale tusaale ahaan ayaan soo qaadi doonaa ee PowerPoint-ga ee final assignment. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa ka Wordka tusaale ahaan. Labadaas ay ku filanba tusaale ahaan labadaas soo qaaday. Mid PDF hadaad ku darsatina waa caadi. Saddexdaa bay soo qabo. Markaan saddexdaa soo qabto, waxaan samaynayaa waan copy garaysanayaa. Control C, waad copy garaysanaysaa. Markaad copy garaysid, waxaad dib ugu soo noqonaysaa D-daadii. Markaan D-dii dib ugu soo noqono, folderkan abuurayna encrypt garayna waa folderka. Iminka saddexda folder waxay ku kala duwan ma jirto, laakiin hadhow markaan encrypt garayno folderkeena, qof yar baa dhakadaas ka saari doona. Folderkan tagaya, gudahan u geli doonaa. Gudihiisa markaan ku paste garanaya saddexdii shay aan soo qaatay, waa kuwan. Markaa gudihiisa dhex dhiganay waa casharka PDF-ka, casharka Wordka iyo casharka, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, PowerPoint-ga. Saddexdaas inoo dhex yaalla. Iminka way inoo furmayaan, laakiin ma raba inaan furo, dib baynu uga noqonaynaa. Marka waxaan doonayaa folderkaygan inaan encrypt gareeyaan rabaa. Saan u encrypt gareynaya markaa waxaan odhanayaa right click baan odhanayaa. Marka koowaad right click markaan idhaahdo, waxaan tegayaa properties baan tegayaa. Waxaan idhi folderkan dul tegaynaa aynu doonayna encrypt gareyno. Right click baan odhanaynaa, properties baynu tegaynaa, arday. Markaan properties tagno, waxaan sii tegaynaa halkaa ay ku qorantay security baynu tegaynaa. Waxaan markaan halkan dhex taagannahay, cafwan, markaan generalkeena taagannahay, advancedkaasaan tegaynaa. Waxaan nidhi, haddaan kusoo celiyo, folderkeena dul tagnay, right click baynu dul nidhi, properties baynu dooranay. Kadib waxaan tegaynaa advanced meesha ay ku qorantay. Advancedka markaan ku dhufanno, halkan waxaa inoo yaala qodobka u hooseeya baleeg oo qodobkan hadda ka hadlaynay, encrypt content to the secure data. Kaasaan dooranaa. Markaa kaasaan tickta saarayna. Adiga tick kuma saarna folderkaaga, markaas isaga tickta saaraysa. Kaa u hooseeya ku qorantay encrypt contents to secure data, kaa markaad dooratid, okay dheh. Imika waan soo okay baan soo siiya. Kadibna apply baan odhanaya. Kadib laba option baa la kala siin doonaa oo ah optionka sare oo ah waxaad encrypt garaysaa folderka oo keliyaata, iyo qodobka hoose oo ah kaan doonayna waa kaa hoose oo ah waxaad encrypt garaysaa folderka iyo folderada isaga ku hoos jira iyo faylasha kusii hoos jiraba intaba encrypt garee. Kaa hoosood markaa dooranaysaa. Kasaraha dooran fadlan, kaa hoose dooro. Kadib markaad dooratid optionkiisa hoose, okay dheh. Ugu dambaynna okay baan odhanaynaa. Bal haddaba inoo eeg folderkeeni. Maxaa dhakada iska saaray? Qufil yar. Labada folder kale iyagu miyay qufilkaa leeyihiin? Waa maya, sababtoo ah kan waan encrypt garaynay, labada kale lama encrypt garaysna. Marka qaabka horta loo encrypt gareeyo folder waa qaabka. Waxaa igu xigaya folderkan aan encrypt gareeyey yaa arki karaya, yaan se arki karay? Iminka folderkayga qof kastoo user ah gudaha markuu kasoo galo systemka uu soo galo ma arki karayo. Goormuu arki karayaa? Waa markuu freeze haysto. Marka imika haddaan ka baxo userkan oo aan useradii kale soo galo, ad waxaad samayn doontaa marka halkaa markaad maraysid, waxaad ka bixi doontaa userkan Kaagan adminkaad ka dhex samaysay, waxaan ka wadaa encrypted folderka aad ka dhex samaysay ayaad ka bixi doontaa. Waxaad soo geli doontaa userskaaga mid kamid ah, ama user cusub aad abuuri doontaa oo soo dhex geli doontaa. Kadib userkaas aad eegi doontaa. Bal intaad gudaha usoo gashid, qaybta D-da timaadid, ayaad arki doontaa folderada, saddexdan folder kaa encrypt ku qoranta sii geli doontaa. Foolasha ku dhex jira iyo folderada ku jira soo dhantaa fur, kuma furmi doonaan anu. Laakiin iminka ka bixi maayo. Haddaan Israa ka bax, videogan idiin duubaya ayaa go'aya. Marka si guud horta qaabka loo encrypt gareeya waa qaabka. Qof kastoo user system ku dhex jirana ma geli karayo mana furan karayo folderka encrypt garaysan. Sideeba haddaba loo furanaya baa su'aala. Furaha xaggee laga helaya? Markaad doonaysa inaad furaha soo qaadatid, waxaad qabanaysaa, waxaad isla qabanaysaa Windows iyo R. Adoo bartaada taagan ayaad waxaad isla qabanaysaa Windows iyo R. Halkaa markay kusoo baxdo, waxaad ku qori doontaa koodhkaasaad ku qori doontaa. Markaa certi mgr.msc. Waxaan ku qori doonaa certi mg. Markaa farta waa isku mid haddaad farta capital haddaad small isticmaashay. Waxaan nidhi certi mgr dot m mgr m, halkaas waa n maaha, waa m, mgr.msc. Intaasaan qori doonaa. Waxaan nidhi cert oo u taagan certificate oo ah furihii lagu furanayay, mgr oo u taagan Microsoft, inta dambe Microsoft Console. Marka cert waa certificate, mgr waxay u taagan tahay manager, dot msc na waxay u taagan tahay Microsoft Console bay u taagan tahay. Marka waa certificate manager console. Halkaasaan ku qori doonaa intaa. Marka koodhkaasaad qori doontaa aan highlight gareeyey, idin highlight gareeyey, saas sidaasaad u qori doontaan. Waa cert oo u taagan certificate loo soo gaabiyey, mgr oo u taagan manager iyo dot msc oo u taagan Microsoft Console. Okay dhe. Marka daaqadan baa kusoo bixi doonta. Soo ballaadhi daaqadan. Daaqadan markaan saa usoo ballaadhino, waxaan tegi doonaa halka ay ku qorantay personal. Kaa u horeeyay ku qorantay personal ayaad tegi doontaa. Markaad ku dhufatid, halkan waxaa kaga soo bixi doonaa certificate. Certificate waa furihii weeyaan. Isagaad ku dhufan doontaa. Marka certificatekaas kusii dhufan doontaa. Markaad certificate ku dhufatid, halkan waxaad ka dhex baari doontaa adminkaaga magaciisa. Iminka aniga adminka ii samaysan waxa ku qoran admin baa ku qoran. Adiga laakiin magaca kugu qoran ba bartaa kaaga soo bixi doona. Haddii magacaaga kugu qoran yahay, haddii magac kale kugu qoran yahay, adminkanaad ka dhex samaynaysid, systemkaad ka dhex samaynaysid, certificate aad ka dhex samaynaysid, Allahu mustacaan, encryption aan ka dhex samaynayno, magaca kugu qoran baa arday bartaa kaaga soo bixi doona. Sideed ku ogaan karaysaa magaca? Simple, haddaan iminkan soo nimaadno, aynu CMD deena nimaadno, haddaad yaro kala garan weydo, dhowr admin kuu soo baxaan, halkan aad ka dhex dooranaysa. Markaas CMD markaad timaadid, aad run as admin tiraadid ee aad yes tiraadid, halkan markay kugu soo baxdo waxaad ku qori doontaa who am I, who am I oo bilaa space ah, who am I, yaan ahay. Marka enter markaad siisid, maxaa halkaa ka soo bixi doonaa? Magaca kugu qoran ba bartaa kaga soo bixi doonaa. Imika aniga maxay ku qornaa? Admin. Waa ka admin halkaa ka soo baxday. Marka saas weeyaan. Haddaad garan weydid bay nidhi, CMD da kaalay, run as admin usoo kici. Kadibna waxaad ku qortaa koodhka ah who am I, yaan ahay weeye macnaheedu. Marka wuxuu kuu sheegi doonaa cidda adminkaagan cidduu yahay buu kuu sheegi doonaa. Marka intaa markaan isla garano, iminka adminkaan waa kan, isagaan dul tagayaa, right click baan dul odhanaya ardayo. Markaan right click dul idhaahno, all tasks baan kasoo dooran doonaa. Waxaan nidhi right click baan dul odhanaynaa adminkeena, all tasks baan kasii dooran doonaa. Waxaan kasii dooran doonaa qodobka u hooseeyo ah export, calashaan furahan qaad, export baad dooran doontaa. Markaad export dooratid, next dheh. Halkan wuxuu ka odhanayaa, ma hubtaa inaad qaadaysid furahan? Halkan waxaad odhanaysaa yes. Haddaad no tiraahdo, soo ka xidhaya. Marka yes dooro. Marka haa, furahan inaan export garayaan rabaa furahan waxaan yes, waan doonayaa haa export inaan qaado private key, furahan lagu furanayo folderkaygaan rabaa inaan qaado. Kadibna waxaad odhanaysaa next baad odhanaysaa, next baad mar kale odhanaysaa. Haddaba furahanaad qaadaysid, cid kastoo admin, cid kastoo user way arki doontaaye, qofkeebaa xaq u loo la rabaa inuu furto? Marka furahan aynu sidna laftarkiisa aynu password usii samaynaynaa, sida qofkii saxda oo keliya u isticmaalo, cid walbaana u isticmaalin. Furaha password u samaysan. Iminka waxaan u samaysanaya tusaale kale, passwordkaygu waa 123, 123. Kadibna haddana mar labaad isku celinaysaa 123. Iminka furihii waa kan, 123 baan ka dhigay. Marka waxaan odhanayaa next baan odhanaya. Wuxuu odhanayaa meel soo dhigo. Haddaba furaha ka dhex dhiganaysaa. Dee simply furaha waxaan dhex dhiganayaa meesha ay soo wada gaari karayaan dadka userska oo dhani, oo markaa noqonaysa D-da. Kaalay, qaybtii D-da soo dooro. Imka D-di waa tan, saddex folder dhex yaaleen, kayga encryptiga iyo labadii kale. Halkan baan dhex dhiganaya weye. Haddaba magac u bixiso weye. Furaheennan aynu magac u bixino. Waxaan odhanaynaa markaa fure, af Soomaali ba ku qoraba fure. Intaasaa samaynaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa save. Tallaabooyinkaasaa u qaad. Imika furihii waa laysoo doortay, qaybtii D-da laysoo dhigay. Kadibna waxaan odhanayaa ugu dambayn next, finish. Shaqadaas way ku dhamaatay. Waxa lagu markaa furaha waa lagu qaaday, well done. Imika shaqadaas waa inoo dhantay. Haddaynu imika D-deena nimaadno oo aynu folderkii encrypt la odhan jiray, haddaynu qaybteena D-da nimaadno, waa kan this PC geeni, CD waa tan, D-dina waa tan, D-daan imanaya. Folderkii waa kan xadhaa, qofilkii saaran yahay. Furihii lagu furanaya waa kan, calaamad yar furana way saaran tahay.
Certificate shahaadada calaamadeedana way saarantay. Kaas wey ka lagu furanayo. Marka qaabkaasa loo samaynaya. Haddaba ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa furahan sideebaa loo isticmaalaya. Furahan hee sidee baynu, ardaya, u isticmaalaynaa? Marka furahan markaynu isticmaalayno, isagana imika intaas waxa weeyaan cashirkeena hore weeyaan, laakiin furahan qaabka loo isticmaalayo ayaan haddaba doonayaa. Marka wax qasab noqonaysa inaan ka dhex baxo userkaygan adminka aan ka dhex dubay videoga. Marka videogaasina uu go'aya. Saa daraaddeed waxaan samaynayaa video labaad baan ka samaynaya. Marka qaybta dambe waa sida furaha loo isticmaalaya, laakiin qaybta hore, xiisadeena hore, maxaan ugu talagalnay videogeena hore sidee encrypt loo sameeyaa, folder loo encrypt gareeyaa, sidoo kale sidee baa fura loo abuuraa. Furahan haddaba sidee loo isticmaalana videoga xiga ay idiin soo diri doona linkigiisa insha Allahu ayaan isagana aad ku arki doontaan. Khayr badan baa idin rajaynaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabayn doonaa casharkeennan encryptionka. Wuxuu leeyahay note yar buu leeyahay, note yar oo Ingiriisi iska fudud. Note yar marka casharka yar, note yar PDF kana waa idiin soo diri doonaa isagana insha Allah waa iska akhrisan doontaan. Wixii su'aalana insha Allahu si private ardayga wixii caqabada ku timaada, wixii cilada ku timaada waad i weydiin doontaan. Haddii college isku dhex aragnay laftirkeedana waad ila iman doontaan insha Allah.